Xafiisku inuu sii shaqeeyo oo dadkii adeegga u baahnaa adeeggii loo sii qabtaa maanay muhiim ahayn?
Laakiin annaga nidaamka xafiiskayaga ayaa wax ka qaldan yihiin. Magacaabista cidda magacawdaa waa isu duwan. Horyaalkii kubadda cagta waxa uu ka socdaa gobolka Sool qaybtiisii dambe, qaybtii horena waa la fuliyey. Waxa uu ka socdaa gobolka Sanaag, waxa uu ka socdaa oo dhowaan wiigan bilaabmi doono gobolka Awdal. Hore waxaa loo fuliyey Saaxil, Togdheer iyo Gabiley ayaa hadhsan. Toddobada degma doorasho ee eedaa waxaa ka qabsoomi doona horyaalka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad. Sidoo kale orodada ayaanu laga soo fuliyey Sool iyo Sanaagba, 3 kilomitir iyo 5 kilomitir. Gobollada kalena waa loo soo socdaa, qorshahoodii baa ku jira. Kubaddii koleygu caasimadda kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad baa qabsoomaya. Sidoo kale waxaa qabsoomaya gobolka Awdal iyo Togdheer. Gobollada yaryar ee biida ah ee degmooyinka caasimadahooda ay biida yihiin ee ay ka mid yihiin Xaysimo iyo Badhan iyo Saylac oo Salal ah. Xaysimo, Badhan iyo Salal waxaanu ka qabannay tartan kubadda cagta ah 3 biloodkii hore. Hadda waxaa qorshaha noogu jira oo ka qabsoomaya Hawd, Balligubadle, Daad Madheedh oo ah Oodweyne iyo Saraar oo ah Caynaba. Markaa Buuhoodle waa laga qabanayaa. Waxaan odhan karaa in ay dhammaan gobollada oo dhan ay ka fulayso. Runtii waxaa iyaguna noogu jira degmada Sheekh baa iyaduna noogu jirta oo iyagu kooxo fiican leh. Marka dhammaantood qaarna waanu ka qabannay, kuwa hadhayna inta sanadka ka hadhay ilaa weliba Sebtembar inta ka horreysa ayaa laga qabanaya.
Markaynu eegayno iminka dhanka tababaraha Maroodi Jeex iyo weliba sida oo kale macalinka laylin doona gobolkaasi, iyadoo macalimiinta heerka koowaad ee caasimadda layliye ka mid ah la magacaabay, haddana dhankiina waxaa la sheegay in aydan idinku ka warqabin ciddii magacowday iyo goob halka laga soo magacaabay.
Runtii waan ku celinayaa, inamada la magacaabay waa inamo u qalma. Jamaal waa macallinkii ku guulaystay horyaalka kooxaha heerka koowaad 2021 caasimadda. Waa macallinkii ku guulaystay horyaalkii horyaallada ee Somaliland oo dhan oo ay 12 kooxood oo ka soo qaaday gobollada dalka. Inanka tababare ku-xigeenka Maxamed Ibraahim waa inankii ahaa tababare ku-xigeenkii gobolka Hawd ciyaarihii u dambeeyey gobollada. Waa macallinkii degmada Axmed Dhagax. Labadaa inanba u qalmaan. Laakiin annaga nidaamka xafiiskayaga ayaa wax ka qaldan yihiin. Magacaabista cidda magacawdaa waa isu duwan. Gobol kasta waxa mandate u haysta oo iska leh inuu magacaabo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka. Gobolka Maroodijeex isuduwihiisii muddo 2 sanno ah wuxuu ku maqan yahay fasax caafimaad, dalka Turkigu ku sugan yahay.
Marka haddii gobolkii dhammaa ee laga maamulayay Somaliland ee Hargeysa ahaa, haddiiba uu isuduwihii ciyaaru 2 sannadood siduu u maqnaan karaa?
Sababta uu ku maqan yahay caafimaada. Caafimaadka waa lagu maqnaadaa, jaanis baananu siinaynaa. Qof sariir saaranna in la bedelo kuma habboona.
Waa saxay xafiisku, adayga raaliya agaasimo guud, xafiisku inuu sii shaqeeyo oo dadkii adeegga u baahnaa adeeggii loo sii qabtaa maanay muhiim ahayn?
Horta topic-aynu ka hadlaynaa waxaa weeye macallimiinta sifihii lagu magacaabay. Sifihii lagu magacaabay baynu taaganay. Sifihii lagu magacaabay Facebook ayaa lasoo dhigay. Nin leh waxaa ila soo xidhiidhay isuduwihii oo sidaa yidhi. Marka waxaan kuu sheegayaa, qof fasax caafimaad ku maqan cidna ma magacaabi karo, Facebookna cidna lama magacaabo. Arrintaana waanu saxaynaa. Nidaam annaga xafiiskayga oo aanu saxayna bay ahayd. Muxuu 2 sanno ku maqan yahay iyo xafiiska mixay cidi usii joogi weyday waa su'aal kale. Laakiin su'aasha hore aad weydiisay waxa weeye arrinta nidaamka xafiiskayga wax ka qaldamay buu ahaa. Waxaa ka qaldamayna anaa mas'uulka ah inaan saxo.
Aad baad mahadsan tahay.